Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Som News TV. Warku wuxuu kaga imaanayaa xarunta dhexe ee telefishinka Somali News uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Anigoo Qaalida ayaad la socodsiin doona qodobada warka aad ku daawo doontaan. Haddii sarreeya saamaxana, waxaa ka mid ah wararka laga helayo gobolka Bay ayaa sheegaya in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay gobolkaasi kadib dagaal ka dhacay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay xoojin doonto ama ay hormari doonto awoodda ciidamada badda ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay safiirka dalka Denmark ee gaaray Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Filish ayaa kulan la qaatay guddiga loo saaray wareejinta xarumaha caafimaad. Xuska maalinta caalamiga ah ee canshuuraha ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah Midowda Afrika oo war ka soo saaray xiisadda colaadeed ee ka taagan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dalka Hindiyana waxaa ka dhacay dibadbax ay dhigeen dad beeraley ah oo careysan, kuwaas oo bar kontarool oo ciidamada dalka Hindiya ay ku lahaayeen magaalada Delhi si xooga kusoo jiiray. Maxkamad ku taala dalka Mareykankana waxa ay taageertay xukun lagu riday rag la sheegay inay qarxi rabeen muhaajiriin Soomaali ah. Kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobadii ku door karoona warka Som News TV. Qodobada iyo kuwii kale nagu soo kordha intaynu ku guda jirno warka Som News TV ayaad daawo doontaan. U diyaar garooba goordhow qodobadaasi oo faahfaahsan iyo kuwii nagu soo kordha.